Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xogtii, xog qarsooneyd ee xaaladda caafimaad ee Lafta Gareen. Xaqiiqdii, saaxiibkay Lafta Gareen in muddo ah bukaan socod buu ahaa. Xaqiiqdii, in muddo ah saaxiibkay bukaan socod buu ahaa. Xaaladdiisii xaaladeennana way siman yihiin, laakiin xaaladda Lafta Gareen ma wanaagsano. Ummadda Soomaaliyeed waa laga qariyo, qof bini aadamo wax ka og haba yaraatee ma lahan xogaha ayaga ah. Laakiin aniga Koonfur Galbeed wax kastoo ka dhaco, bismillaahi wakafa, wax kastoo Koonfur Galbeed gudaheeda ka dhaco, Gurmud Qaran wax ay ka qarsoomayaan haba yaraatee ma lahan. Sababtoo ah waxaad mooddaa istaafkiis inaan ku dhex jiro, waxaad mooddaa inaan ku dhex jiro nimanka xogeyntiisii dhammaan. Alcumuum, waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago Laftagareen marka hore cudurka dhiigga kansarka ayuu qabay. Allaahuma najinaa, Ilaahay asagana kolba ha ka dulqaado, annakana Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Markii uu xilkan qabtay, bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan cadaalad darro ku maamulay, ummaddii deegaankaas ku nooleed dulmiyey, dad sharaf leh oo karaamo lahaa karaamada ka qaaday, nin walbo gacmaha kor u taagay, dadka taariikhda galay uu ka mid yahay, Allaha u naxariistay, Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo ulul amri soo ahaa, guddoomiye baarlamaan ahaa, dulmigu u geystay. Waxaa ka mid ahaa raggii ulul amriga ahaa oo qiimaha badnaa Brofesor, cimrigiisa Allaha barakeeye, Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa. Intaasoo dhan iyo in kaloo lasoo koobi karin ayuu dulmiyey oo aniga ku jiro, laakiin aniga ma habaarine, aniga waan ka aargoostay, waana ka aargoosan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah maanta Baydhabo bakhtiga xalaal u ah in hay-adaha gargaarka oo dhan qofba meel buu awood ku leeyahay, meel buu karaamo ku leeyahay. In beesha caalamka lagu been abuurto dhaqaalihii, dhaqaalo soo fakaday horey loo boobay waa jira, laakiin insha Allahu tacaalaa intaan ognahay wax badan baan ka hor istaagnay, waan la dagaalanay, waana la dagaalamayna hadduu Ilaahay idmo. Marka dulmigaas uu geystay daraaddeed, runtii ninkii doorashadii hadda u dambaysay markay dhacday 2022-ka dhiigga kansarka laga helay. Mar walba dhiigga waa laga bedelayo. Turkiga waa tii uu aadi jiray oo wiigiiba laba jeer inuu aado, bishiiba saddex jeer, afar jeer inuu aado, waa tii Turkiga aadi jiray bay ahayd. Halkaasa maaragtay muxuu ahaa, sidoo kale meesha yani muxuu aha waxaa u deganaa xaaskii baa u deganaa oo maaragtay muxuu ahaa markaas meesha ilmo looga beeraayo, iyadana ilmahaasoo qarash ahaan ku kacay maaragtay sanadkii halkaas uu ku xaraysanaa maaragtay muxuu ahaa bacrimintaas lacag dhan maaragtay ku dhowaad 1,800,000 oo doolar lacag ku dhow ayaa maaragtay ilmahaas bacrimintoodii maaragtay muxuu ahaa maaragtay ku baxday. Hase ahaatee, yacni siaad la socotaan, marka dhiiggaas kansarka ah yacni daawona waa la siinayey, waana laga beddelayey. Dhakhaatiir fara badan baa maaragtay ku howlaneed. Halkii safarna ku dhowaad 300, 400,000 oo dollar ayaa maaragtay nafsadiisii ayuu ku badbaadinayey, naftiisii 400,000 oo dollar ayuu ku badbaadinayey. Haddaba maaragtay tii ayada ahayd maanta waxaa ugu sii darsoomay beerka. Beerkana wuu ka xanuunsanaa. I hope daaweyn iyo waxbaa la siiyey, bukaan socod buu iska ahaa. Waxyaabihii badnaa oo isticmaali jiray oo qaadkii iyo daroogadii iyo bakhtigiina jooji baa layidhi. Maaragtay muxuu ahaa, hadda wixii ka dambeeyo niyow nin xaaladiisii sahlan ma tiide, caafimaadkaagii aad iyo aad buu maaragtay u xun yahay, jooji baa layidhi. Alumuum, haddeertaan waxaa ku dhacay dhabarka ayaa laga galay.
Waxaad mooddaa lafdhabarka, laftii dhabarka ayaa cudurkii ku sii faafay baa la yidhi. Xalkeedana waxaa la yidhi waa qalliin in lagu qalo. Muddo waxaa la qarinayay dhowr bilood ah, waa daba socnay xaqiiqdii. Wuxuu fiise ka dalbaday waddanka Maraykanka. Maraykan waa diiday. Si walba safiirka loo geeyey, wax walba dhacay, si kastaba ilaan immigration baa go'aan ka gaaray Maraykanka. Immigrationkii Maraykanka waa soo diiday, sababtoo qalliin ka gelayo, qalliin rajadiisu 25% ay tahay waay in lagu guulaysto, ama inuu ku dhinto ama inuu paralyze noqdo, sariir fuul noqdo, dib damb uusan kicin. Waa loo kala caddeeyey. Hataa Turkiga maaragtay ma geli karnay dheheen qalliinka noocan oo kale ah. Dhowr waddan bay u tilmaameen. Waxay dheheen Maraykanka inaad heshid waay dheheen. Maraykan, Germany, kow Jarmalaa layidhi. Maraykan iyo Germany iyo maaragtay muxuu aha waddamada qaliinkan suuragal ay ka tahay baa layidhi waa Maraykanka iyo Jarmalka, Sweden iyo waddanka Ingiriiska. Intaanoo waddan haddaan idiin sheegay oo dhan rejected bay soo siiyeen, waa diideen viisahaas, waa diideen, ma qabanayna dheheen, waa ka diideen. Belgium ayaa ku jiray borobi, waa diiday, rejected baa la siiyey. Xaqiiq waay, war dhabaan idin sheegaya, wallaahi oo bilahi. Baasaboorada waa kuwaas, baasaboorkiisii, rif numberka baasaboorkiisii, kuwa kale ma sheegaaye. Safarka waxaa ku weheliyo haddeertaan viisa waxaa loo hadda wuxuu dalbaday oo si emergency ahaan ah, hadday oggolaadaan, haddii kaleba waddanka Talyaaniga. Talyaaniga ayuu viisa ka dalbaday. Talyaaniga ayuu saaka codsi loo diray, ayuu viisa ka dalbaday. Kow, Cabdicasiis Xasan Maxamed, baasboorkiis nambarkiis waxaa waaye D0018493. Waa baasaboorka Cabdicasiis wato waay. Xaaskiisii baa la socota, Samsam, muhiim ah inaan baasaboorkeeda sheego. Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed baa la socdo, waa tuugii weynaa. Waxaa la socdo Yuusuf Baafa la yidhahdaaye. Waxaa la socdo Shuceyb Nuur Xuseen nin la yidhahdaa la socdo. Saaxiibkay oo asaga adeer u yahay, Cabdimajiid Mawliid Xasan ayaa la socdo. Intaan basaaka viisa waxaa laga dalbay waddanka Talyaaniga qalliinkaas in lagu galo. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Markaa bulsho aad dulmido, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu kaadiyaa. Qoob ama bulsho markay dulmi samayso, idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Odigii kaloo daalimka ahaayoo shub ahaana kolba xogtiis waa hayaane. Xalay ayaa maarata isbitaal loola cararay, isbitaalka Digfeer buu jiifaa isagana. Xalay baa lala cararay, isbitaalka Digfeer buu jiifaa. Ciddii marka cuquubadii bulshada Soomaaliyeed laga galay, dulmigii aqoomaha ku nool, carruurta aqoomaha loo geystay, dulmigii hooyooyinkii tabarta darnaa loo geystay, dulmigii ardaydii Soomaaliyeed loo geystay, dulmigii beeralaydii oo cagabararka ku dhacay loo geystay, dulmigii dadkii wada xanuunsanaa curyaamiinta ahaa loo geystay, vulnerable peopleka loo geystay, cuquubadii ayada ahayd daawo ma lahan. Wax daawo ah oo ay leedahay haba yaraatee ma lahan. Miduu ku dhiman lahaa bay noqonaysaa insha Allahu tacaalaa, Ilaahay idinkiisii. Maxaa yeelay ummaddan awood wuxuu u adeegsaday Etoobiyaan, awooddiisii buu u adeegsaday. Awoodda Etoobiya ayuu bulshadan Soomaaliyeed ku gumaaday, sababtoo ah qabiil yar buu ka dhashay. Qof bini aadam asaga maquunin karo Ilaahay uunta burhab yaraatee ma jirto. Bini aadam asagaa ugu tabardaran, laakiin nasiib wanaag jaaniskii baa u hiiliyey. Waxaad mooddaa dembiga maanta Lafta Gareen uu galo, Farmaajona qiibuu ku leeyahay. Ma fahamte? Farmaajo qiibta ugu weyn. Min ajli daalika buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, Nebi Aadam wiilashiisiibaa in lis dilo ayagaa bilaabay, in qof bini aadam dilo ayagaa bilaabay. Min ajli daalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Wiilkaas oo Nebi Aadam walaalkiisii dilay, dil kasto maanta dhaco oo koomkan ka dhaco Ilaahow, Xamaas waxay maarata Israa'iil ummadda ay laynayso iyo shacab, qof walba tahriib ku dhinto, qof kastoo dhinto dembiga waxbuu ku leeyahay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Waxaan leenahay Lafta Gareenow, insha Allahu tacaala ummaddan waa dulmisay, inaad toobad keentidna waa diidday, bulshada inaad afis weydiisatidna waa diidday. Beddelkeedii waxaad ugu beddeshay haddaanan qofkan doono wax siinaynin, haddaan qofkan doono aanan wax u diidaynin, yacni maxaa madaxweyne aan ku ahay? Ninkii ku faanay baa tahay ee maanta kaa saarto, maanta ha kaa saarto. Ma fahamti? Faankii aad faantay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bal maanta asagaa ku hayo qabashada. Ilaahay hadduu kaa badbaadin karo, dhakhtar Yurub joogo ama Talyaaniga joogo hadduu kaa badbaadin karo, waan arkaynaa ya waan.